Marka systemka xukunka aan qaadanayno noocuu noqonayo, masalan aniga inaan isku jimeeyo ma aha, xildhibaanka joogay inuu asaga isku jimeeyo ma aha. Marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano, maya, 5 sano, 5 sano ma joogaysid, shanta sano tan ma aha loo dejinayo, waa ka kaa dambeeya waaye. Ama adigu joog haddaa rabtid. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka soo socdaa Xamse ma aha, prime minister soo socdaa Xamse ma aha, maba joogaayaba. Marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay sameynayaan xildhibaanadeenu constitutionka, waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee boqolaalka sano soo socda ayay u sameynayaan, mustaqbalka Soomaaliyeed ayay iyo futurekiisa ayay ku xadidayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa diiday inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Soomaaliya ay yeelanayso muddo dheer oo dalkan xor uu yahay kadib, isagoo sheegay in dadka leh Xamse Cabdi Barre waa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya in uu yidhi iska ilaaba arrintaasi. Khudbad xasaasi ah oo uu jeediyey ayuu arrimo badan kaga hadlay oo halkan aan kuugu soo gudbin doonaa. Xamse awood ma u leeyahay xilligan inuu diido inuu madaxweyne ku-xigeen noqdo ama inuu yeelaba? Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad ka daawanayso muuqaalkan, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dad badan ay aaminsan yihiin awooddiisa siyaasadeed in hoos loo dhigay ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dastuurka la bedelayo oo dhigaya in ra-iisul wasaare meesha laga saaro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalka uu yeesho, laba xisbina la kala yeesho oo waqooyi iyo koonfur ah, wixii ka dambeeyana aysan jiri doonin cid kale oo xisbi samaysan karta. Dastuurkan dad badan ayaa duraya qaabka loo wado, islamarkaana aaminsan in wadatashi buuxa aan laga wadagelin, gaar ahaan saamiileyda siyaasadda ee dalka. Daawadayaal, waxay aaminsan yihiin in dastuurka iyo qaabka uu ku socdo ay tahay gebi ahaanba waddo qaldan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu arrintan dadejinayo. Madaxweynaha Soomaaliya isagoo Garowe ku sugan, isagoo masaajid dhexdiisa ku jira oo Muqdisho jooga iyo isagoo fagaare joogaba, wuxuu sheegay bishan Maarso in laga farxalan doono dastuurka, dastuur buuxana dowladda Soomaaliya ay yeelan doonto. Qodobo badan ayaa la meel mariyey, laba jabtar ayaa laga soo gudbay, laba jabtar ayaa harsan, inta bishan lagu guda jiro ayaana la dhammayn doonaa sida la rajeynayo. Xamse Cabdi Barre dad badan ayaa leh waa madaxweyne ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waa nin baari u ah Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin aan ka hor imaan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed Xamse Cabdi Barre ma noqon karo qof bannaanka ka istaagi doona dowladdan, wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si lamida Kenya, waad aragteen William Ruto waa madaxweyne ku-xigeen yaa u ah? Rigathi Gachagua nin lagu magacaabo oo aan saameyn badan lahayn isagana. Waagii Uhuru Kenyatta uu joogay, daawade, yaa ahaa madaxweyne ku-xigeen? William Ruutahan hadda ah madaxweynaha Kenya ayaa ahaa. Inuu awood la soo baxo ayuu isku dayey, waa tii madaxweynaha isku dhaceen oo xitaa xafiisyadiisii uu maamuli waayey. Wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen leh, daawade. Ra-iisul wasaare marka la fiiriyo dalal kooban ayaa iska leh, oo inta badan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyneaan awood lahayn iyo ra-iisul wasaare awood leh ayaa la arkaa. Sida Etoobiya oo kale, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayay leedahay, laakiin madaxweynaha meel kasoo qaad ma laha oo awood ma laha gebi ahaanba. Dalkan, daawade, ra-iisul wasaareyaal badan ayaa soo maray oo markii ay arkeen in awooddooda hoos loo dhigayo la dagaalamay madaxweynihii iyaga keenay, oo ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble oo Farmaajo loo keenay, islamarkaana in muddo ah la raadinayey, dadka qaar ay ku naanaysayeen ra-iisul wasaare lehelow. Maxamed Xuseen Rooble wuu diiday Farmaajo iyo qaabku wax u waday, doorasho ma qabanayna iyo doorasho 2 sana ku darsanayna iyo dalkan annagaa awood ciidan ku qabsanayna iyo mucaaradka meeshan gebi ahaanba aan kala raacdeeno. Wuu diiday. Mar qura ayuu 360 degree wareegay, wuxuuna yidhi dalkan doorasho anigaa ka qabanaya, wuuna qabtay Maxamed Xuseen Rooble doorashadii iyadoo dalka dagaal uu qarka u fuulay. Marka dad badanoo siyaasadiisa dhaliilsanaa Maxamed Xuseen Rooble maanta waxay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble xitaa muu ku daydo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyagoo leh Xasan Sheekh Maxamuud muu ka hor yimaado. Laakiin labadooduba laba mar ayay kala hadleen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo waxay kala yidhaahdeen inaan isdagaalno ayay rabaan dadka doonaya in qalqal siyaasadeed dalka uu ka dhaco, oo ra-iisul wasaarihii diyaarad meel uu u raaco, madaxweynihii diyaarad meel uu u raaco. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, daawadayaal, sidaan ogsoonnahay awooddiisa aad baa hoos loogu dhigay, dhaqdhaqaaqiisa ayaa kooban. Ra-iisul wasaaraha meelaha uu aadi karo ayaa kooban.
Inta badan shirarka gudaha ayuu ka qayb galaa. Ilaa iyo maalintii la magacaabay 2 sano ka hor ilaa iyo maanta, ra-iisul wasaaraha 10 safar dibadda uma aadin. Waxaana taasi laga dareemayaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay kala dambeeyaan oo nidaam ay qaateen oo shaqada loo daayay madaxweynaha. Madaxweynaha 24 sac diyaaraduu saaran yahay, shirarka caalamigu ka qayb galayaa, meel walba oo Soomaaliya danaheeda ku jirtana wuu tegayaa. Ra-iisul wasaarahana gudihii, shirarkii gudaha iyo awaamiirtii gudaha ayuu fulinayaa. Marka sidaas ayaa loo kala qaybsaday, waana la ammaanay. Dad badan way ammaaneen, dad badanna way dhaliileen Xamse Cabdi Barre. Haddaba Xamse Cabdi Barre, nidaamka lagu tijaabinayo Soomaaliya ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, dad badana shaki ka qaba inuu noqon doono madaxweyne ku-xigeenkii ugu horeeyey ee Soomaaliya ay yeelato oo madaxweynihiisa uu adeeci doono, meelna uusan uga soconin. Xamse khudbad ayuu jeediyey, daawade, wuxuuna yidhi: "Aniga ma ihi madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ay yeelanayso, aniga ma ihi ra-iisul wasaare Soomaaliya ay sii yeelanayso, qof kalea imaan doona taamka kale in arrintan la hirgeliya ayaa laga yaabaa." Marka waa laga yaabaa haddii meesha ay timaado, micnaheeda waxay tahay taamkan haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo "Aniga madaxweyne ku-xigeen haddaanba sameynaya," si qofka kale imaanaya madaxweyne ku-xigeen uu u samaysto, ama aniga haddii aan soo laabanaya madaxweyne ku-xigeen aan u samaysto, waxay noqonaysaa in ra-iisul wasaare cusub aan la soo raadinin oo ra-iisul wasaarahan baariga ah meeshiisa uu joogo. Ninkan sheegay in uu u soo galay siyaasadda in jannada uu ku galo, aadna diinta u yaqaana. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, daawade, waa nin aad iyo aad siyaasadda u fahansan, waa nin qunyar socod ah, waa nin wixii loo sheego aan qaadanin ee wixii isaga hadafkiisa ah ka dhabeeya. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu diiday inuu isagu yahay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ay yeelan doonto bisha Maarso wixii ka dambeeya. Waana arki doontaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in 5 sano kale xitaa haddii ay macquul tahay uu soo laabto, isagana madaxweyne ku-xigeen uu sameeyo. Dastuurka in la dhammaystiro dadka diidana waxay rabaan marka ayaga xafiiska qabsadaan, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in ay dhahaan "Innaga ayaa dastuurka dhammaystirinay." Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dad badana ku taageeray fikirkan oo yidhaahday Xamse baal dahab ayuu ku jiraa, taariikhda ayaa qori doonta. Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaare la mid ah oo ka degan oo ka xasiloon Soomaaliya ma soo marin. Xamse Cabdi Barre dadka wuxuu dib u xusuusiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, oo dabcan reerkiisa ka shaqayn waayey, ilaa haddana dowladnimada taageeraya, oo dowlad kasta oo timaada mucaarad aan ku noqon, dowlad aan dhaliilin, oo yidhaahdo "War Soomaaliyey, gacmaha isqabsada," isagoo ku sugan dalka Masar. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ila daabo iyo qaabka uu u leeyahay "Anigu ma doonayo inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya."
Waa inaan xoojino dowladnimada iyo hay-adaha dowladda iyo institutionska dowladnimada inaan xoojino waay. Taasay ku imaanaysaa nabaddu. Waxa kale waa waxyaabo laga yaabo inay dee meeshaas ka bilowdaan oo wax lagu qurxinayo, laakiin markii la rabo in nabad loo dhaqaaqo waa dowladda base u ah, waa inaan hay-ada dowladeed samayso. Marka inagu Soomaali haddaan nahay, wax inoo furan oo aan ka ahayn inaan heshiis noqonno ma jiro. Soomaalidu waa inay heshiiso, option kale oo inoo furan ma laha. Waa inaa Soomaalidu ay si dhaba u heshiiso oo ay si dhaba u wada hadasho. Waa taas, waa qodob. Waxaan filayaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha inay diyaarisay program dhammaystiran oo loogu talagalay, qeexaya habkii Soomaalidu ay si dhaba ugu heshin lahayd. Waxaan rajeynayaa in aynu xoojino oo aan dhammaanteen shirkaas uu wasiirku sheegay iyo wixii kasii dambeeyaba inaynu xoojino programkaas si ay dadkeena ay uga dhacdo dib u heshiisiin sax ah oo waarta. Constitutionka waa laga hadlay, waa qeyb ka mida dee dal hadduu heshiinayo ama dad heshiinayaan, constitutionku waa muhiim. Waa documentigii didibada u aasayey inaynu helno xal waara u helno, su-aalo waaweynna aan ka bogsano oon isla meel dhigno inagoo heshiis ku ah. Marka doodiisaa socota. Waa markii haddeertaan anigu waan dhihaya waa markii koowaad oo ay baarlamaankeenu ay si cad debate uga yeeshaan dastuurka oo ay ka hadlayaan way. Marka waan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada sharafta leh runtii. Waxaa runtii meesha inagala jira arrimo waaweyn oo ay tahay in xildhibaanadeenu ay meel isla dhigaan, Oo ay inoo qaataan go'aamo waaweyn oo dalkan masiirkiisa xadidi doona, isla markaana dadkan Soomaaliyeed aan rajeynaya inay isu keeni doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan marnaba marnaba aan suurtagal ahayn inuu perfect noqdo, suurtagal maaha. Wax horta bashar sameeyey sidiisaba perfect ma noqdo, laakiin waxay sameynayaan siday u arkeen inay ugu fiicnayd ama inta ugu badani waxay u aragtay inuu ugu fiican yahay ayay sameynayaan, way dadaalayaan. Qasab ma aha inuu perfect noqdo. Saan sheegay, ma kitaab muqadasa oo Qur'aana ma aha oo munazala oo meel la dhigayo oon la taaban karin ma aha. Ma jiro dastuur inta la sameeyey meel lagu xiray oo la yidhi weligii la taabanaya, adduunka kama jiro. Waxa waaye waa document mar walba qaabil litagyiir. Mar kasta oo loo arka duruuftu inay isbedeshay, mar kastoo loo arkay inay maxaan ku dhahaa usan ay wax soo kordheen, waa la bedelayaa, isbedel baa la sameynaya. Dasaatiirta saasay u socotaa, maalin walba waa la bedelaa, mar kasta waa la bedelaa, waxaa iyadoo lala socodsiinayo nolosha bulshada, iyadoo lala socodsiinayo. Marka wax perfect ma jiro, doldoleel buu yeelanayaa, isku meel lagama wada arki doono. Wax badan baa ayaa runtii lagu kala meelaha qaarkood lagu kala duwanaan karaa, waa ra'yi, laakiin ugu dambaysta meeshii aynu u dhiibanay baa haysta. In kalsooni buuxda la muujiyo, ayagana lagu dhiirigeliyo xildhibaanada dastuurka inay dhammaystiraan, middaas weeye midda muhiimka ah. Laakiin inta 300 iyo maxaan ku dhahaa 29 iyo madaxweyneyaal lagu daray oo dadka Soomaaliyeed meel u jooga, inta la yidhaahdo looma dhamma, laba nin ama saddex nin oo meel joogta ay dhahaan annagaa ka maqan, sax ma aha, suurtagal ma aha. Waxa waaye horta in badan oo kamida waaba lagu jiraa, laakiin haddana yaa maqan? Soo maqan Soomaaliya dhan soo tan soo ayagan 300 iyo hayhayda sii jooga ma aha. Aqoon-yahano leh, PhD ah, culimo leh, dumar leh, dhalinyaro leh, cid walba leh. Waxa keliya la odhanaya waxa weeyaan oon dhihi lahaa, markaynu samaynayno dib u eegista dastuurka, dastuurkaynaan inagu tolan, yani saas waaye. Maxaa jira? Dastuurkan boqolaal sano jiilasha soo socdaa loo sameynaya. Marka systemka xukunka aan qaadanayno noocuu noqonayo, masalan aniga inaan isku jimeeya ma aha, xildhibaanka joogay inuu asaga isku jimeeya ma aha. Marka laga dhigay 5 sano ma 4 sano, maya, 5 sano, 5 sano ma joogaysid, shanta sano tan ma aha loo dejinayo, waa ka kaa dambeeya waaye. Ama adigu joog haddaa rabtid. Maxaan ku dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka soo socdaa Xamse ma aha, prime minister soo socdaa Xamse ma aha, maba joogaayaba. Marka waxaan rabnaa in loo fahmo markay sameynayaan xildhibaanadeenu constitutionka, waxa waaye dadka Soomaaliyeed ee boqolaalka sano soo socda ayay u sameynayaan, mustaqbalka Soomaaliyeed ayay iyo futurekiisa ayay ku xadidayaan. Laakiin cid ayadu samaysanaysa oo jeebkeeda ama shaatigeeda ku tolanaysa ma jirto. Sidaa darteed inay ka fiirsadaan ayaan ku bogaadinayaa, runtii kula dardaarmayaa, oo dhahaan Soomaaliya maxaa dan u ah markaan anigu ka baxo banaanka istaago, aniga shaksiyan banaanka markaan ka istaago, Soomaali maxaa dan u ah? Halkaa inay noqoto ra'yiga iyo fikradda uu xildhibaanku ku shaqaynayo ayaan rajeynaya. Meelaha muhiimka ah ee inta badan laga hadlay siyaasadda ku saabsanna inay halkaas u fiiriyaan waayo. Marka constitutionku si guud waxaan qabaa inay lagama maarmaan tahay in ummadda Soomaaliyeed ay taageerto, ku taageerto baarlamaankeena labadiisa aqal inay dastuurka dhammaystiraan. Ceeb bay inagu tahay dhowr iyo toban sano inaan la wareegno dastuur constitution half ah, qabyo ah, aan dhammaystirnayn. Waa laga hadli doonaa, baarlamaanka sheegi doona, xeer gaaraa lagu soo saari doonaa, waxbaa la samayn doonaa, weligeen waa la samayn doonaa, waa la samayn doonaa un inaan ku jirno sax maaha. Waa inaan dhahno annagaa samaynaynaa, sidii un Obama, "Yes we can", waan awoodi karnaa, waan samaysan karnaa. Marka aan samaysanno haddana, sida la aad dee wada ogtihiinba, haddaynu dhaqaaqnay oo aynu xaqiijinay goolal fara badan oo waaweyn, inuu dastuurkeenu goolasha aan xaqiijinay iyo dastuurkeena qabyadaa isma keeni karaa. Marka waa in ay dowladnimadu isla korto.
Ayaa loo baahan yahay. Dastuurkuna waa muhiim. Marka dastuurka waa inuu socdaa oo dhammaystirmaa. Arrinta Somaliland waa saan sheegay, waa arrin muhiim inoo ah. Runtii nasiib daray ahayd in wixii dhacay, isku day bay ahayd in caalim lagu burburiyo arrintaas, dadka Soomaaliyeed isu imaanshahooda iyo heshiintooda iyo isu soo noqoshadooda ayay ahayd. Laakiin waxaa laga maarmaan ah haddaan Soomaali nahay in aynu inaga go-naato arrintaas inaan xaqiijino, wayna naga go-an tahay in la xaqiijiyo Somaliland wadahadalkeedu, in Somaliland lala hadlo shacabka Somaliland iyo madaxda Somaliland iyo dadka Somaliland lala hadlo, lala fadhiisto oo la heshiiyo waa lagama maarmaan. Dowladnimadeennaa ku xiran, dadnimadeennaa ku xiran. Marka waxaan filayaa waa dad caqli badan, waa dad aqoon leh, waa dad sharaf leh. Ayaguba maanta way u jeedaan haddii ay xataa arrinta ay rabaan ama in badanay rabto ama laga yaabo qaar ama ha badnaadaan ama ha yaraadaane dadku rabaan, inkastoo oon dadka aan aaminsannahay in aan la siin fursad ay ku hadlaan. Dadka midnimada raba ee ku nool Somaliland lama siin fursad, lama siin. Dee haddiiba la yidhi maba soo degi kartid, ma tegi kartid, ilmahaaga uma tegi kartid, ma tegi kartid, calan maraga buluuga ma xidhan kartid, ilaa heerkaa hadday gaarto dee fursadi ma jirto markaa. Laakiin dadka waxaan anaga aaminsanahay inay intooda badan ay aaminsan yihiin midnimada iyo walaaltinimada iyo dadka Soomaaliyeed, ayna aaminsan yihiin inayna kala tegin dadku. Inta kale ee haddayba jirto aaminsan inay maslaxad ku jirto in la kala tago, ha ogaadaan in sida hadda la yeelay ay la yeeli karo, kadibna si gaara, si kooban, ayagoo luqmad keliya hal mar la liqi karo. Taasina waa halis. Danna uma aha, dan uma aha in, maxaan ku dhahaa, innaga intaan iskala googoyno oo qoloo meel fadhiisato maalinba qolo la liqo, wax dan oo inoogu jirta ma jirto. Marka waa in dadka Soomaaliyeed ay baraarugaan, waa in saan sheegay option kale oo yaalla inay Soomaaliya isu timaado maahaane ma jiro. Soomaaliya inay isu timaado waaye. Somaliland inaan raadino waa laga maarmaan. Maalinka dhaweyd wax fiicana soo baxay runtii. Amniga ha laga wada shaqeeyo, 30 beri kadib ha la isu yimaado si loo sii wado hadalkaas, schedulekii lagu hadli lahaa iyo qorshaha la diyaariyo. Maxaan ku dhahaa, waxii colaad ahaa ee dhashay si wada jir ah ha loo damiyo. Yani arrin waxay ahayd runtii aada wanaagsan iyo wax wanaagsana ka soo baxay. Laakiin de wixii oo dhan ba sida la sheegay waa waxaa fuuqfuuqsaday meeshii ayada ahayd iyo odayaashii meesha aynaga tegay. Runtii waxaan aaminsanahay in la khayaanay baan aaminsanahay, in la khayaanay ayaan aaminsanahay. Haddana waxaa la rabaa inay kasoo noqdaan arrintaas oo ay khadkii asaga ahaa ee saxdahaa ay dib ugu soo noqdaan. Dowladda Soomaaliyana halkeediin bay taagan tahay, gacanteedu waa fidsan tahay, waa taagan tahay. Walaalaheen baan diyaaru nahay inaan geed walba iyo meel walba inaan la fadhiisano, in aan isqancino, in aan inagu sheekaysano, inaan danaheenna ka fikirno waa muhiim. Marka Somaliland baaqaas ayaan u dirayaa walaalaheen. Dan uguma jirto dal Soomaaliyeed oo la siiyo qolo kale, dan uguma jirto dad kale oo la yidhaahdo dal baa laga iijaaraya, wax danoo ugu jira ma laha. Marka arrintaas waa arrin halisa in laga soo laabtaan rabnaa. Innaga iyo dowladda Ethiopia, innaga haddee cidna inagu waxba kuma haysano, innaga unbaa wax laynagu haystaa. Marka inagu dhinaceenna waxaan ku dadaalnay runtii inaan inta ugu badan inaan sabir muujino. Ciidamadoodii baa jooga, naga baxa maanaan dhihin. Safaaradoodii baa joogta, baxa maanaan dhihin oo maanaan burinin safiirkoodii. Diyaaradahoodii baa imaada, naga jooga maanaan dhihin. Intaasoo dhan waxaa weeye waxaan xeerinaynaa danta dadkeenna inay ku jirto nabad iyo wada noolaansho. Weli waxaan aaminsannahay oo rajo ka qabnaa inay ka noqon doonaan MOU-ga ama is-afgaradkaas aan sharciyad Aan ku dhisnay. Marka intaas waxay naga tahay nabadoonnimo, nabad jacayl, deris wanaag iyo inaanaan diyaar u ahayn inaan taariikh hore oo aada u xanuun badan oo dadka Soomaaliyeed boog ku ah inaan dib loo damqin ayaan rabnaa. Mabda-ii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayaan rabnaa inaan deriskeenna ka bilowno oo aan heshiis la ahaano. Annagu nolosheennu taas ayaan u socnaa, laakiin mid unbaa xaqiiqo ah, mid unbaa xaqiiqo aho: marna aqbali mayno in lagu xadgudbo midnimadeenna iyo gobonnimadeenna iyo xorriyaddeenna iyo dalkeenna. In lagu xadgudbo ma ogolaanayno. Taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbona ma ogolaanayno. Marka taas iyadu kaftan ma gasho, non negotiable waaye. Laakiin waxaa inta kale oo dhan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqayno oo aan kala faa'iidaysano ayaan diyaar u nahay. Marka taasna waa iyadana intaas ayaan dhihi lahaa. Walaalayaal, mar walba waxaynu ka hadalnaa, dee hadalladeenu ma yara, iswacdigeenu ma yara, laakiin waxaynu u baahan nahay inaan aynu si dhaba u qaadano. Haddaynaan isbedelin inagu, ilan haddaad waxaad samayn jirta un samayso, sax ma aha inaad filato natiijo kale oo cusub inay kuu timaado. Dee natiijadiin baa ku iman. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu isbedelno ayaan u baahan nahay. Haddaan la isbedelin oo aan qof qof laysu bedelin oo aan group group laysu bedelin oo aan bulshadu ayna isbedelin, dowladnimaduna isma bedeleyso. Maxaa jira, dowladnimadu intaan bay ka timid. Marka isbeddel baynu u baahan nahay dhab ah oo run ah. Kadib markaas ayaa Ilaahay inoogu bedelayaa wixii aan ku jirnay wax ka fiican. Laakiin haddii aynu wixii un samaynayno, wixii un baa soconaya, natiijadu tiin bay ahaanaysaa. Marka taas ayaan runtii kusoo gabagabaynayaa. Shirkana waxa waaye waa idin xidhan yahay. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.